Waa munaasabad si xeer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu bogaadinayay guusha Cabdulaahi Cabdisamed oo ka mid noqday 10-ka arday ee kaalimaha ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ee shaacisay Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, golaha deegaanka degmada Xudur, waalidiin, ardada dhigata dugsiga Maamageediya, haween iyo martisharaf kale. Intii ay socotay xafladda waxaa aad loo ammaanay waxbarashada degmada Xudur oo kasoo kabanaysa saameyntii uu ku yeeshay burburkii dalka soo maray. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadashay maamulaha dugsiga Maamageediya, Luul Maxamed Nuur.
Maamageediya mayba roogday arday 807 arday ah oo 83 agoon eyin oo sagoona iskoolka linka xanaanayaw ardayda iyadee walbadan laku kacaawiyaw, dhanaga dharka haatoy, dhanaga oo bugaagta haatoy laku kacaawiyaw. Lama shiftiya shaqeeya iskuulka. Mayba leeya kale qayb kale oo dadka waaweyn walla ka baraw galabti oo 280 qof casarkii walla baraw balaa imegal aniska jarya ley. Taas markii aan ku gudub, mayba meelan mahadwiinhaan ku jeediyey. Markanka horeyta horta lankii dhulkan soon qurux badan nin waqafi deegaankii kan waqafi, degmada tan Xudur an waqafi oo intan bulsho geek walka baradahayd, mahadwiin yahaan jeediyaan. Mahadi lamaad mayba meelanhaan ku jeediyey xafladan maniin qabsooma fadna gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Tol. Mayba haan jeediyey mahadwiin garab winganisi xafladan geek hata una meelan mayla ku dhakahayna eedi eeda mahadwiin haan ka jeediyaan. May kale la dardaaran fadahay ardaydii oo 18-ka onog hayti oo hata inuuna ka wareejina fadahayna dugsiga sare. Ardaydii oo maybaan dardaaramay waxbarashadii oo dhabtahayti ini hata lay bilaabo doonaan hoob Ilaahay er, macnaa ini iyo inis erna waxbarasho deertan iyo inis erna oo hata lay hor an leeyin. Mayba kala dardaaramay ini iyo meel email ku fayl ku sii hana qaadaan intiin dhumagna ee safaylka dhamaysadaan hor an socdaya laha.
Cabdulaahi Cabdisamed oo ka mid noqday 10-ka arday ee ugu horeeya ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guushana uu ku gaaray waalidiintiisa oo u baarfalay.
Maybantan kuma hadnagay Ilaahay guulingi deersi horta marka koowaad, marka lamaadna waalidiintay. Inkastoo juhdi badan ay geliyeen oo haddana waa balan sheege kor, sababtoo waalilantis wal weel kor male. Runtii horta waalidiinta wal eedan wiin hoobaad waalidkaba aad adeesanta yoonkiin du'ayan walad waayas male. Qof waalishaynin du'ayn walusahelaw male. Madaad waalidkiin du'ay madaaslay maalimiinta horta wal gobsadaas walna ka baraayan maa. Qof waalishayba habaari waljinaha kula kulmi intii wal barada uma taabiyoon. Runtii hadda geeka may baroognay guuli, inkastoo una hadda guuli kuisii weyntii oo gobolkan hooyin fadaan oo form 4 wilin deer primary le hadda ka egna may faday inti taas bug sii duwan secondary intii aan kaalantan amal leedana gal hor hiigsigay kaaso.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan ardada sanadkan degmada Xudur uga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo dhammaantood wada guulaystay.
Guulan waliba hanghooytay shaksi maanghooyina, Cabdullaahi maanghooyina, family j bes maanghooyina, and Mama Geedi bes maanghooyina. Waliba lena si wada guud ay haninkoyti, waliba lena hambalidaas inti la qaybsano. And tan kale sababta una kukuma naqni ardaydii anki yarayti oo ku qiigalli imtixaanaadka Koonfur Galbeed sideeda gool markii la fiiri gobolka anka arday yar una nagni. Taas wali kusii daran haatana arday inta ninku matelna imtixaanaadkii oo dowladda federaalka Soomaaliya oo una anqabnaba form 4 leerahay oo sanadkii la dhaafay. Taasna may leerahay eed iyada aan ku xuna, laakiin saan malaya walaa hata ku bilaawta ma dhii doonta, yacni waliba iska higna saan malayaw.
Waalidiin hoob un en oo un ardaydii waalid en wali kii saabtamaanaysa ardaydii koranka kaafadi wal kasta oo maalinkaa suubi erayila indhakaana may ku bedelan inta inu dhignood dadaalaan haddii Ilaahay roob. Tan kale yarkii hata la sheegay oo kaalinta kuwaad galay oo gobolka dhan galay meengalna Maamageedii wal in galay gobolka Bakool una dhan sharafanin ete wali gaar ahaan hatana sii galay Maamageedii hatan wala eray iskoolkii qof ku dhiiba male taas hatana hambalyado lamaado.
Intii oo la dhiirigeliye waalidiinta iyo ardayta, intii la dhiirigeliye maalimiinta la garab surmo.
Warbarashadaasay ii guulasay intii la goobaabiyo ardayta la garab surumo, maamulka gobolka iyo degmada, mas-uuliyiinta, hooyooyinka iyo waliba waalidiinta oo waliba ardaydaasay ha ku jeedaan una kumad anna wali ballan qaadana intuuna garab surugno waliba waa dadkaasay oo iskuulkaas meel walba oo hoobashadugay hoo Maamageedi iyo meel kasta oo la kadhakaawo ardayda taana roogda dhammaan gobolka Bakool intuuna garab surugno ya diyaaran anna.
Marka ma eediyadan amaananahe iskuulka Maamageediya guud ahaan maamulsha iyo macalimiinta iyo ardayda unoon shalbiyaana guud ahaan maylaha hambalyo hambalyada yasiin la qiibsadaana ka maamul ahaan kuriika geeka guulaha hooyi maylana usiina mahadi koodeertoy may guulahan hooyiday guud ahaan gobolka, gaar ahaan maamulka degmada Xudur bunayno baaba ka faana korna, taasoo macnaaja ay xarunta gobolka may buu ahaa degmada Xudur. Marka maylana kuriika hambalyo eedaan ka faraxsana barnaamijka saahooyi insha Allahu form 1 halkaasina waxbarashiis wali iskoolka lagu fado insha Allahu ani qaba.
Sanadkan horteena arday badan galaas form 4 saxana waxbarashada ee nagadaas hoobaleer, taasna farxad iyo guul haddahan hooyti oo gaar ahaan waxbarashadii oo taxananay nagati iyo hanaynbati, taasna wali juhdi ay geliyeen maamulayaasha iyo macallimiintii oo baahidiyo ololadiyo hirideen in owlaaditay walbaraan iskoolaadka bershayo walyaro $7 $10 yala qaadee wal qismi hoome bershoon wal walba mal qaado kooxaatoona 50 kuma qaadee 50kii balinin helaan haddana saasata meel unuska guubaabiyaan bahda waxbarashada dhatayn inay ma aragna owlaaditaan walbarna kulley intuba ka noolnaa intii maag intu surum fadli in sabuuradaas iska mashquul idatayn soorsuqaan.
Xafladda waxaa hadiyado, shahaado iyo ballanqaadyo loogu sameeyey Cabdulaahi Cabdisamed oo hiigsanaya mustaqbal wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Toll ayaa bulshada kula dardaarmay inay sameeyaan wacyigelin waxbarasho.
Walbarashada har gubaabiyoy, dadka har gubaabiyoy, dhalinyarada har gubaabiyoy, hooyooyinkii onto aabbayaalka har gubaabiyoy, iskoolaha ha amaroy, iskoolaha ha amaroy. Nasiib daradu nahaashada may waa tuulooyinkii lafadaaysa adan in iskoolo laku furo oo meelal ha ku aasaas tuulooyinka may la raay wiin haddii geeku koyan iyada may la raay walbarasho badan ku koyta kabacdi markaas hadda la tartama fan 40 xaafadoo shaleeda wala ninka bardohay wadankii kan inta dhammaay meel walbarasho ku socoto ma leh, meel walbarasho ku socoto ma leh. Walaay owlaadhay walkuusohay jinni irfiida ka daramay may la raay qarax iyo bilaay laha barohay onog maroog baadi owlaad walku kuusidi dadka maydili wada may la raay jaamaca lakin geliye libilood 7 bilood ka baadana maykin koy usoo kale ay yoonkon elfu hamalna nin dhan. Marka lanki beledkin roo owlaadis banaanka jara walbarsado ha kuwado tuulooyinka ha kuwado sheenado inta walbardo iskool jeeyo iskool ilaahay dhiki iskoolaad badan a jara hata lama iskoolaad fadaan haddii ilaahay haddii liyaala dhis way kale ka tala jarna jaamacad may la raay kuleejo oo may la raay yaalka aqoonta oo may la raay walka bardaa jiifna lisiya raashin lisiya dhisa doon haddii ilaahay mustaqbalka sanadkan gabagabadiis ya bilaaban taasna hani ziyaadaas. Marka way la faday in laka gubaabiyo dadka walbarasho laka gubaabiyo laan wal in kasaan meel ma diiraw.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Xasan Ibraahim Lubuur oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddii jaamacaddii inta ku helaano, secondarygii inta ku helaano, primarygii inta ku helaano, owlaaditeen idoo kala dhileen sahta guvernorka sheegay oo kale may la raay magaalada ka kastaad ardu rumuhud erigaasay xaqiiqo waay. Walaa walbarasho darrada iyo dhibaatada iyo danuubta wadu adduunkan faskaga laha fasahi internet waay, xaqiiqo waay. Inaga hobada aragdu huuf dhiigaadi han haan ba ka godya sabaley haan lay ba fiiriyeen bad buwal kalmanto shaydaan ba la heeso hay dhagaa ba may galladay may la raay wal nijis galladay waa kaa owlaado walaayo ay halku reebo. Inagu soo tumunsan injarsana mobile ingada leey mobilka sharu wal faa'iido ama ka sugun. Walaalayaalow, wadhiun isgubabi korna isgubabini dad cilmi leh caqli leh badan walnin sheegi un gebagebi in surugni wali inta ninka aka mayla raaye xafladii teen.